Erayo ku saabsan wada sheekaysi iyo hadal ku saabsan cibaadaadka Islaamka iyo bisha Ramadaan. Tusaale ahaan, sidee qofka waxa wax ku saabsan af Ingiriisi ugu weydiin kartaa? Tusaale, bisha Ramadaan jadwalkeeda maxaad qabataa? Maxaad akhridaa? Qur-aanka ma dhamaysaa? Ma akhridaa? Intee aayadood? Sidan sidan cibaadada adigu bisha Ramadaan iyo umuuraheeda iyo arrimaha diinta Islaamka iyo wax camalada wanaagsan iyo wax ku saabsan qaabka luuqadda Ingiriisiga loogu dhaho waxyaabahaas ayaynu tusaale eegaynaa. Waayo hadba sector ama hadba qayb baynu ku eegaynaa luuqadda Ingiriisiga iyo qaybaheeda kala duwan inaynu wax ka baranno. Hello, okay, xilligan casharkaan duubeyna waan soomanahay. Okay, haddaba about ku saabsan Ramadan, bisha Ramadaan. Okay, waxaa wada hadlaya markaa Ifia, boqorada magaceeda loo yaqaano Ifia, iyo sidoo kale qalanjada magaceeda loo yaqaano maxay? Aragsan, oo ah laba boqorodood mise hal boqorod muuji. Okay, haddaba what about, ka waran? What about, Ifia waxay tidhi, what about, ka waran, schedule? Waa kelmadan baa baxaro buxuura. Schedule waa loo akri karaa, schedule na waa loo akri karaa. Haddaan dhaho schedule, waxa weeyaan waa American accent wey. Haddaan dhaho schedule, waxa weeyaan British accent wey. Marna waa American, dhawaqa Americaanka, marna waa dhawaqa Maraykanka, waxaan Ingiriiska amaba Britishka hayaateo. Okay, haddaba what about, ka waran, schedule ama schedule, jadwalkaaga, of Ramadan, bisha Ramadan. Of Ramadan waan odhan karaa. Sidoo kale waxaan odhan karaa maxay? In Ramadan. Labada dhawaqo wax jira weeye. Okay, Aragsa waxay dhahday my agenda, qorshahayga, my agenda, qorshahayga, in Ramadan, bisha Ramadan, is to prepare, waa inaan diyaariyaa, prepare, waa inaan diyaariyaa, and read, oon akhriyaa, Holy Quran, Qur-aanka barakaysan. Af Ingiriisigu ka ma laha meesha qaada kaba qaadan kartaa. To finish, saan u dhameeyo, waa Qur-aanka ee to finish, saan u dhameeyo, many times, waqtiyo badan, many times, waqtiyo badan, during, inta lagu jiro, during, inta lagu jiro. During waa loo akhri karaa, during waa loo akhri karaa. Okay, inta lagu jiro he in Ramadan, bisha Ramadan. Sorry, xarfaha marka roogtay waayahay. During, inta lagu jiro, in Ramadan, bisha Ramadan. But, laakiin, what about you, adiguna? What about you, adiguna? Ifia waxay tiri I do so, I do so, I do so, saasoo kale ayaan sameeyaa. Okay, I am so eager, waan u heelanahay. I am so eager, waan u heelanahay ama waan jeclahay, fasting, soonka, any kind, iyo nooc kasta. Any waa wax kasta, any kind, kind waa nooc, any kind, nooc kasta, of good deed, waa camal wanaagsana. Deed waa camal, good waa wanaagsane. Of good deed waa camal wanaagsana, and its fulfillment, fulfillment, iyo fulintiisa. Fulfillment, fulfillment, fulfillment waa fulin, performance, gudasho. Okay, and, iyo, its fulfillment, iyo fulintiisa, or, amaba, performing, gudashadiisa, performing, gudashadiisa. Okay, to get, saan u helo, Allah's forgiveness, Allah's forgiveness, cafiska Ilaahay. Okay, waaya, maxaan dhahay? About, ku saabsan, Ramadan, bisha Ramadan. Ifia iyo waxa wada dhahaya, wada hadlaya Aragsan. Ifia waxay tiri what about, ka waran, schedule amaba schedule, yacni jadwalka, of Ramadan amaba in Ramadan, kaa doonto dhaho. Okay, Aragsan waxay tiri my agenda, qorshahayga, my agenda, qorshahayga, in Ramadan is, wuxuu yahay, to prepare, inaan diyaariyo, and read, oon akhriyo, Holy Quran, Qur-aanka barakaysan, to finish, saan u dhameeyo, many times, waqtiyo fara badan, during, inta lagu dhex jiro. During ama during waa inta lagu dhex jiro ee in Ramadan. Okay, waayahay. But, laakiin, what about you, Adiguna? Ivia waxay dhahday, "I do so," saa ayaan sameeyaa. I do so, saa ayaan samaynayaa ama sameeyaa. I am so eager, I am so eager, waan u heelanahay. Fasting, soonka. Any kind, iyo nooc kasta. Any waa kasta, kind waa nooc. Of good deed, camalka wanaagsan. Good waa wanaagsan, deed waa camal. Haddii s la raaciyana waxay noqonaysaa deeds, camalo. And its, iyo fulfillment, fulfillment, iyo fulintiisa. And, iyo its fulfillment, fulintiisa amaba gudashadiisa. Okay, or amaba performing, gudashada. Okay, kelmadan fulfillment iyo performing labada eray waa isku macno weeyaan, labaduba waa fulin amaba gudasho. To get, saan u helo, Allah's forgiveness, cafiska Ilaahay. Haddaba vocabularies-ka in the lesson, there are what's called vocabularies in the lesson. Waxaa jira wax loo yaqaano erayada ku jira casharka. Iminka waxaynu samayn doonaa casharka meeshaynu ku qornay erayadiisanu ka dhex saaraynaa, kadibna erayadanu gaar u qoraynaa. Understand? Erayadan gaar u qoraynaa saad u fahano. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, channelku ha ku ahada subscribe saad u hesho casharaan muhiima, annaguna u helno horusoc. Haddaba erayada ku jira waxaa ka mid ah tan oo yeelata laba dhawaq, sida schedule ama schedule oo ah jadwal, sida agenda oo ah qorshe ama arrin, prepare, diyaarin, okay, read, akhriyid, holy, barakaysan, okay, finish, waa dhammayn, times, waqtiyo ama xilliyo, during, inta lagu guda jiro, about oo ku saabsan ama ku salaysan, okay, eager waa u heelan, eager waa u heelan, fasting waa soonka, okay, any waa wax kasta, kindna waxa nooc. Ereyga kind noocna wuu noqdaa, naxariisna wuu noqdaa. Oray waa yahay. Good waa wanaagsan, deeds waa camalo ama deed waa camal. Okay, fulfillment, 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 fulfillment waa fulin. Yacni erayada casharka, words in the lesson ba loo yaqaan ama glossary. Saa darteed maadaama casharka as a conversation ama wada sheekaysi ahaan marka hore u akrinay, haddana waxaynu samaynaynaa erayada laga yaabo inay ku adkaadaan ama qaarkood dhawaqooda soo qaban kari wadaan. Saa darteed erayadanu gaar u akrinaynaa ama erayadanu gaar u fahmaynaa. Okay, waa yahay. Haddaba fulfillment waa maxay? Waa fulin. Performing, performing, performing waa gudasho ama fulin. Okay, forgiveness, forgiveness, forgiveness waa cafiska weyn. Maxaan dhahay? Iminka about soo qado. About macnayaal badan bay leedahay. Kama soo qada ereyga tusaalahaan about waa ku saabsan. About macno kale ma yarta? Haa, waxay noqotaa ilaa iyo xagga mararbay xagga waqtiga gashaa. Tusaalahaan waxay leedahay about 2 p.m. ilaa labadii. Okay, about 2 p.m. ilaa labadii iyo wax lamid ah. About mar waxay noqotaa ku saabsan, sida tusaale ahaan about ku saabsan Ramadan, bisha Ramadan. Markaa about macnayaasha noocaasa kala gegedisan way keentaa. Okay, haddaba haddaan intaa kaga imaado, waa yahay. Okay, aan soo socdo. Prepare waa diyaarin amaba hagaajin. Okay, oo waxay ka timi markii hore preparation oo ah diyaarinta caadiga. Okay, holy waa barakaysan. Dhawaq ahaan ereygaas macnihiisu holy, barakaysan weeyaan. Aha, okay, finish waa dhammayn. Okay, waayahay. Times waa waqtiyo, times waqtiyo ama xilliyo. During ama during, during ama during, labada dhawaq way leedahay. Sidaa darteed waxa weeyaan during inta lagu dhex jiro ama lagu guda jiro, oo badanaa waqti baa loo isticmaalaa. Waxay ka timi asalkeedii hore kelmaddu duration, duration ama duration, duration ama duration, oo ah inta waqti socda ama lagu dhex jiro. Okay, waayahay. So waa soo kale, eager waa u heelan, fasting waa soonka, kind waa nooc weeyaan, good waa wanaagsan, deeds waa camalo, and iyo fulfillment, fulfillment, fulfillment waxa weeyaan fulinta ama in shayga la fuliyo. Okay, or amaba performing waa gudasho. To get you, aad u hesho, Allah is maxay? Okay, forgiveness, Cafis, forgiveness, cafis. Haddaba casharada noocaan, tusaale ahaan, aynu dubayno xilli ay joogto bishii Ramadaan, casharada noocaan dubayno waa casharaan ku saabsan hadba wacyiga la marayo luuqadda. Marka la baranayo ama luuqad la eegayo ama luuqad la baranayo, hadba waxa qurux badan in lagu barto erayada markaa yani la isticmaalayo, erayada markaa on the tableka, miiska saaran, erayada markaa dadku xiisanayaan, erayada markaa waqtigoodu tagan. Salaadba waqtigeeda la tukadaa. Iminka tusaalahaan bishii Ramadaan baan ku dhex jirnaa, saacadda cashkana waan duubay. Tii aa caynkaa tahay, haddana waxa weeyaan waa erayo ku saabsan isla bishii Ramadaan iyo wax lamida nooca oo noqonaya inaad wixii kusoo noqnoqdo carabkaaga ama had jeer aad ku barato luuqadda Ingiriisiga iyo qaybaheeda kala duwan. Mar walba markaad doonaysa aad luuqadda barato, waxaad xoojinaysaa vocabularyska ama erayada. Markaad ereyada xoojiso, sidoo kale basic speaking ama basic conversationska, wada sheekaysiga aasaasigana markaad xoojiso, sidoo kale waxaad ku daraysa wax loo yaqaano grammar. Grammarku wuxuu kuu keenayaa inaad erayada baratay iyo wixii soo doonato kadibna dhisi karto, kadib samayn karto. Intaa marka laga imaado, waxaad ilaalinaysaa wax loo yaqaano English pronunciation, dhawaqa. Waxaan dhawaqa loo dhawaqa luuqadda Ingiriisiga. Markaad dhawaqa ilaaliso, waxaad samaynaysaa more practicing, practice, okay, practice. Waad isticmaalaysaa, waad isticmaalaysaa, waad isticmaalaysaa. Practice, practice, practice. You must try to practice the different English vocabularies that you study. Isku day inaad barato erayada luqadda Ingiriisiga ee had iyo jeer aad xafiday. Make more practice. If you don't make any practice, your learning vocabularies is nonsense. Erayadaad soo baratay haddaanad isticmaalin, waxaad ka sheekeynaysaa waa wax barkumatal wey, waa nonsense. Okay, hello. Halkaa haddaad nala soo gaadhay, qof waxaa tahay dadaalaya oo wax baranaya. Waa haddaad muuqaalka intaasoo dhan noo soo waday, qof sahlan ma tihid, qof sahlan ma tihide. Waxaad samaynaysaa subscribe waad noo saaraysaa, saaxiibadana waad ka saaraysaa. Wax kala dayo waa halka noo soo gaadhay. Thank you very much.